Horta annaga gaala waxna soo bartayoo wax badanna way na bareenoo run ah, mararka qaarkoodna.
Bal subagaasoo Soomaaliduna dee qalabkeeda, agabkeeda ugu badana, balkaasaan su-aasha kaa weydiinaya inay riddo iyo inay wax tarto.
Yaa gubaya, laakiin qofkii marka uu isku darsado cunto dufan aad u badan inuu cuno, Allah mustacaan, uu iska fadhiyo, qaad uu ku daro, uu sigaar ku daro, waxa weye markaasay wadna xanuun iyo maarata mashaakil ba xiidada xidhmaya ay keenaysaa maarata xaqiiq ahaan.
Waxay odhanaysaa su-aashani: Doctore, waxaan dhiganaa ama aan dhigtaaba kuliyadda ICT-ga, marka in badan baan kombyuutarka isticmaalaa. Waxaynu su-aashaa soo hoosgelaysaa isna qof kale oo leh 10 saacadood in ka badan baan hor fadhiyaa kombyuutarka oo shaqadaydaa ku xidhan, muraayadana ma isticmaalo. Marka dadka noocaasa kombyuutarada inta badan isticmaala, doctore, maxaad kula talin lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Allaahuma wafiqna lima tuxib watardaa, amiin ya rab alcaalamiin. Reer Burco anigu dadka waan ka jeclaa xaqiiqa ahaan. Horta Burco magaaladan ku dhashay, waa magaalo runtii aan ka jeclahay magaalooyinka kale, dadkeedana waan ka jeclahay dadka kale xaqiiqa ahaan. Dad ahludiina oo qiiro diiniya ay ku jirto oo diinta u danqada, xaqa u gurmada, baadilka ka gilgisha, khayraad fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu reer Burco ku manaystay. Marka waxna bedeli kara ee haddaan dullaysannahay dullinimo naga qaadi kara ee na cisayn kara waa Qur-aanka. Marka Qur-aanka aan ku dadaallo, nafteenna aan ku dadaallo, carruurteenna aan ugu dadaallo, dumarka ha loogu dadaalo. Taasi waa iga dardaaran weeyaan, leanna waxa weeyaan Qur-aanka adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayaa. Mowduucaygii haddaan usoo noqdo, dhallinyaro iga costeen ee ahaa cudurrada keena indhala'aanta. Cudurka ugu khatarsan ee indhala'aanta keena waxa weeyaan qur-aan la'aanta weeyaan, qur-aan la'aanta. Leanna waxa weeye qofku hadduu qalbiga ka dhinto, hadduu qofka qalbiga ka dhinto, dee muxuu yahayba? Ya bini aadamnimadii luminayaa maanta. Marka cudurro badan baa jiro indhaha ku dhaca. Waxaa loo kala saaraa si guud marka la leeyahay cudurrada indhala'aanta keena ee khatarta ah iyo cudurrada aan iyagu indhala'aanta inta badan keenin. Cudurrada indhala'aanta keena ee ka ugu badan ee reer Cagaabo, reer Burco saameeya waxa weeyaan waa cudurka ku yimaada oo dhibaatada indhala'aanta ka timaada tuuryada. Tuuryadu caan baa malaha reer Burco ay ku yihiin carruurta. Xaqiiq ahaan gala maanta qalliin baan ku jiray, dhowr carruur aanu qallay, dhammaantood waxa ku keenay waxa weeyaan tuuriyaa ku keentay. Qaar badan waa indhabeelaan, qaar badan baa indhabeela xaqiiq ahaan. Maalmaha malaa Facebooka ka arkayseen ilmo yaroo inta maaragtay il uu beelay, ishii kalena maarata hadda ay halis ku jirto, laleeyahay dawladda ha loo qaado. Waxa weeyaan waxa dhacdo marar fara badan carruurta inta mid laga rido, tii kalena in laga rido in la keeno. Marka bal tuuryada ha la yareeyo oo dadkii wax tuuri jiray waxaan filayaa hadda way wawanaadeen, intiina hadda soo socotaa tuuryada yareeya. Leanna waxa weeyaan hadda dhibaatada ugu marka la eego statistica la sameeyaayo, dee marka waddamada la eego malaha waxaan filayaa meelaha trauma injury ama tuuryada iyo wixii lamida indhaha dadka ay ka tiraan waxa ugu badan malaha Soomaaliya dadka ugu badan ayay ka mid tahay, reer Burcona ugu sii daran. Marka bal halkaa horta kaasaa noogu daree, carruurta tuuryada ha laga ilaaliyo, ha lagu wacyigeliyo inaanay waxba tuurin. Ilaa dadku waxa weye dadku isbedelayaan. 30 sano ka hor wax dhallinyaroo diin lahaa way iska yaraayeen, ama 40, 50 sano ka hor baan sheegayaa. Waxaa laga yaabaa Burc oo dhan wiil dhallinyaro dhan tukan jira inaanu jirin baa laga yaabaa. Laakiin dadkii wacyigelintii waxay keentay maanta, maasha Allah, maanta waa idinkaa arkaya masaajid soo buuxaan. Marka wacyigelinta haddii la bilaabo, war tuuryada aan joojinno, waxaa laga yaabaa in dad badan ay noo badbaadaan, indhahooda noo badbaadaan. Marka taas waa ta ugu muhiimsan horta fariintan reer Burco faraya waxa weeyaan tuuryada ha la joojiyo, Carruurtana ha laga joojiyo, insha Allah taala. Idinku ma tihiin kuwii wax tuureynayay, laakiin dadka kale u sheega oo kuwii wax tuureynayey iyo kuwa tuureyn doonaba maaragtay dadkii aan indhaha ka dilin. Ta kale, qofka kan tuuryaanaya ku dhisay dhibaato badan baa soo saameynayso. Dee markuu qof kale isha ka rido, 50 halaad baa la weydiinaya, $50,000 way hadda ishii wax yar maa xaqiiq ahaan. Dadkana dan yar bay iska badan yihiin danley. Cudurrada marka indhala'aanta keena waxaa ka mid ah oo ugu badan, ka ugu badan waxa la yidhahda waa cudurkan caadka indhaha gala ah ee cataractka la yidhaahdo. Caadkaasi da'du ku xidhan yahay inta badan, inkastoo carruurta lagu arko oo da'yarta lagu arko oo da'da dhexe lagu arko, laakiin waayeelku 80% dadka 60 kor u dhaafay ayuu ku badan yahay caadkaasi. Caadka waxa la waa ciradoo kale la yidhaahdaayo, waa wax iska yimaada, iskiis u yimaadaa. Wuxuu ku badan yahay weliba dadka xoogay nafaqadooda hoosayso ama hilibka aan cunin yuu ku badan yahay. Dadka hilibka cunaa inta badan kuma soo degdega caadkaas, laakiin dadka vegetarianka ah ee khudradda keliya cuna maaragtay ee hilibka iska ilaaliya, waxyaabaha aad uu ku badan yahay uu kusoo degdegaa, laana vitamin A-ga indhuhu u baahnaayeen yaa meesha ka maqan. Caadkaas nasiib wanaag si wanaagsan baa wax looga qabtaa, qalliinno badan oo kala duwan baa loo sameeyaa oo dhammaantood aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Qofkana hadda qalliinku wuxuu maraya heer la yidhaahdo war dadkaaga dhinac ka raaca. Marka qofka la qalo, berigii hore waa tii la odhan jiray qofku waa inaan bil 2 bilood aanu sujuudin oo rukuucin. Hadda horka wuxuu marayaa dadkaaga dhinac ka raac oo qof la qalay ha iska dhiginba, sujuud, rukuuc, waxaa doonto same, waxaa doonto cun, wabillahi tawfiiq, shaqo tag berriba. Laakiin mid baa jirta, arrin halisaa jiro caadka runtii ku qarsoon oo dad badan wax dhibaato badan gaadhsiin kara. Galabta islaan aan qalayay ayaa waxay lahayd ishana 9 sano ka hor buu dhakhtarku ii qalay, waa aniga wax walba ku arkaya tan, laakiin hadday soo maaragtay waxba kama arko. Waan ka naxay markaan warkeedii maqlay, leanna waxa weeyaan waxaan ogahay ishan dambe soo wado inay tahay ilaan waxba laga qaban karin badan, inaan waxba laga qaban karin. Haddii indhuhu ay caad ku raago, caadku indhaha wuu dilaa. Fariintaa gaadhsiiya waalidka, ha la gaadhsiiyo dadka waayeelka ah, ha la gaadhsiiyo awoowayaasha, ayeeyooyinka, eedooyinka, ha la gaadhsiiyo. Haddii indhaha caadka uu ku raago wuu dilaa, isagaa dilayaba. Hadda qofkii ugu dambeeyey maala maqrib ka hor aan qalayay, waxay ishan nawar baa ka soo baxay beri hore, adigu waa xoob baan u saaray, waa loo hagaajiyay, ishii kale caad baa ka dilay. Suu lahaa keed baan ka dhiganayaa ayay tii kala dhimatay. Markuu taa leedahay waaba dhimatay, baa caadkaa dilaya. Haddana waa in berri la qalaa, leanna waxa weeyaan xanuunkay ku haysaa ka badan. Caadku markuu indhaha ku weynaado kaar badan buu keenaa, biyuu ku furaa, kaar badan buu keenaa. Qofku wuxuu ku khasbanaanayaa in caadkii laga qaado, la qalo, isagoon waxba arki doonin. Marka arrinkaasi aad iyo aad buu u badan yahay. Waxaa laga yaabaa maalin walba shan qof, lix qof, 10 qof oo noocaas in la arko ay soo maraan, na soo maraan. Taa maxaa lagu fiirsan karaa? Waxa weeye dadkii in lagu wacyigeliyo, war intaad wax arkayso ayuu qallinku wacan yahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray qofka markuu dam yidhaaho ayaa la qalaa, laakiin waxa runtii qalliinku uu aad u wanaagsan yahay, qofkuna uu arag wanaagsan helayaa, dhakhtarkuna uu qalliinka u fududaanayaa, waa marka caadku cusub yahay ee qofka araggiisii wax badan ay kasii joogaan. Laba qof oo qofna araggiisu 5% yahay, qofna uu 50% yahay, marka la qalo kan 50-ka waxa laga yaaba 100 100 inuu tago, kan kale laakiin inuu 50 ama 60 soo gaaraa laga yaabaa. Marka qofkii isagoo og inuu caad leeyahay yuu leeyahay keed baan ka dhiganayaa, ama il baa loo qalayaa, wuxuu leeyahay ishan intaan wax ku arkayo tan keed bay ahaanaysaa, laakiin way dhimanaysaa, dee keed ma noqonaysee. Waxaa lagu tilmaama waxa la yidhahdaa caadku wuxuu la mid yahay beedkoo kale. Beedka haddaad sanduuq ku rido tiraa keed baan ka dhigayaa, sanad kadib baan cunayaa, suuragal ma tahay? Wuu xumaanaya, soo maaha? Marka sidaasaa caadkuna u xumaanaya. Marka caadka oo wax ka qabashiisu aad u fududahay, waxa dhacda haddana dad badan inay caadka daraadii uga dhabeelaan. Marka fariintan gudbinaya waxa weeyaan waalidka ha lala socodsiiyo inta araggooda uu nool yahay, de qofku wax arki karo ayaa wanaagsan in caadka laga qaado oo indhihiisa loo badbaadiyo. Haddii aragga dab yidhaaho biyo ku furmaan oo ishu dhimato, dee wax lagama qaban karo. Cudurka labaad ee indhala-aanta keena ee aad u badan waxa weeyaan xanuunka la yidhaha galakoomaha ama xanuunkan indhaha biyaha khatarta ah ku fura. Biyuhu waa laba nooc. Biyaha khatarta ah ee indhaha dila xagga dambe ku jiraan, ma soo baxaan, lama dareemo.
Qofkii wuu ku imanayaa, waa la baaray, waxa leeyahay indhahaaga biyo khataraa ku furmay, 10 sane ku furaayeen, 20 sane ku furaayeen. Markaasuu weligayba ma ilmeynba, xaggee ka furan yihiin? Waa runtii, biyahaas biyo soo baxa ma aha, biyo la arka maaha, xagga dambe ku jiraan. Carabta maa zarqaa bay yidhaahaan. Marka biyahaas qof ogaan kara inuu leeyahay ma jiro, allahuma nooc la yidhaaha close angle glaucoma oo xanuun fara badan leh oo qof kasta uu dhakhtarka deg deg ugu imanaya mooye. Noocan open angle glaucoma la yidhaahee isagoo aadka u badan wax lama ogaan karo. Marka waxaan kula talinayaa dadku hadday 40ba gaadhaan inay dhakhaatiirta la xidhiidhaan. Hal mar hadduu u tago, information baa la siinayaa inay biyahaas ay soo socdaan, inaanay soo socon, inuu leeyahay, inaanu lahayn. Marka bixasbi arrintaas ayaa follow upkiisu noqonayaayo. Haddii shaki laga uu maarata leeyahay, waxa laga la yidhaha saddexdii biloodba marba in biyaha lagaa cabiraya. Hadduu iska wanaagsan, waxa la yidhaha sanad, 2 sano, 3 sano kadib unbaad isjeegareyn doontaa. Marka wuxuuna ku badan yahay inta badan dadka da'dooda 40 hadday gaadho ayuu bilaabaa. Marka waxaan ku talinayaa maarata da'yarta cuslaatay inay iyana jeegareeyaan indhahooda, oo mar haddii 40 la gaadho ay dhakhaatiirta la xidhiidhaan, la'anna lama ogaan karo ilaa indhaha dilaan. Inta badan dad badan waxaa yimaada indhuhu intay 20 sano biyo kaga furnaan ama 30 sano kaga furnaayeen, marka araggii soo gaabiyo imanayaa, mise waa la baadhaya, waxa le araggaagii waxaa ka taagan 5%, 95 way dhimatay, waxba lagama qaban karo. Biyuhuna araggay la tagaan, ma soo celiyaan, sida dooxaas alaabta la tago aan u soo celinayn. Marka cudurka labaad khatarta ah ee u baahan in la iska ilaaliyo waxa weeyaan waa cudurka glaucomaha la yidhaah. Ee cudurka saddexaad ee isna aragga aad wax u yeelo waxaa ka mid ah carruurtu markay yaryar yihiin qaar ba araggoodu kala duwan yahay oo araggoodu hooseeya. Ilmuhu hadduu araggiisu hooseeyo oo aan markaa wax laga qabanin, hadhow markuu weynaanana waxba lagama qaban karo. Wax laga yaaba lazy eye inuu noqdo. Lazy eye waxa la yidhaha il caafimaad qabto, waxba qabin, oo muraayad keliya u baahnaan lahayd. Haddii laakiin aan waqtiga ilmuhu qaadanin, uu u baahan yahay 6 jir, 7 jir, 8 jir uu yahay, haddaanu qaadanin, wax laga yaabaa noloshiisoo dhan inuu araggiisu hooseeyo oo low vision iska ahaado. For example, +5 buu u baahan yahay. +5 markuu yahay, wax laga inaanu qofkan wejigiisa garan karin, laakiin dadku iska dhex maraya, iska dhex socdaayo, inaanu dareemin baa laga yaabaa. Sabuurada waxa laga yaabaa inuu safka hore soo fadhiisto, xogay ka mutuhiyo. Ninka ilmaha haddaan laga qaban intuu yar yahay, 6 jir, 7 jir yahay, haddaan wax laga qaban, markuu 20 jir gaaro ama 15 gaaro, waxba looma qaban karo. Laanna ishu waxay noqonaysaa, ishu waxay leedahay time, waqti bay leedahay ay korto. Xubnaheenna mid waliba oo ka mid ah korriinkoodu mar buu istaagaa. Indhaheennu aragga waxa weeyaan iftiinka markuu ku dhaco araggay qaadaan, xididaa qaada, optic nerve, waxaa la geeya centerka aragga ama vision centerka ku yaalla xagga qadaad ku yaalla. Vision centerkaas arag buu ku shaqeeyaa, wuxuuna dhammaystirmaa oo buuxsamaa araggaasi 6 jir markuu ilmuhu yahay. Ilmuhu markuu 6 jir yahay, haddii araggiisu aan wanaagsanayn, centerkii ma koriyo, korriinkii la rabay ma koriyo. Marka waxaa laga yaabaa in 20% uu koro ama 30 koro, intaa kale aanu korin. Hadhowna ma soo noqonayo, araggiisa ma soo noqonayo. Waxaa kale dhici karta in ili ay wanaagsan tahay oo 100% tahay, ishanna ay tahay 50% tusaale ahaan. Maskaxdii markay laba indhood oo wada furan araggoodii, tanna full yahay, tanna dhiman yahay, ma wada qaadan karto. Waxaa la yidhahaa maskaxdu waxay qaadan kartaa marka araggu saa isku yahay, saa isugu siman yahay oo isku mid yahay. Haddii laakiin farqi u dhexeeyo, way ku wareeraysaa. Ilmaha yarna wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo confusion. Markuu ka qaado ayuu wuxuu samaynayaa block buu samaynayaa. Ishii liidatay ayaa xagga maskaxda laga blockgaya. Marka blockgaa la saaro, ishaas wax badan ma arkayso. Iwan haddii araggeedu 50% 60 ahaa, 10 ama 5 bay ku soo ururaysaa si aanay tan kale u khalkhalin. Oo tanan baa la doonaya marka qofku inuu full wax u arko. Tan way sii baabayaysaa, hoos way sii dhacaysaa araggeedii, iyadoon cudur qabin weliba, laanna centerkii baa laga blockgay. Taa marka haddaan yaraan lagu ogaanin, waxa qofku markuu inta badan wax dhacda, qofku isagoo weyn ayaa laga yaabaa inuu isagoo maydhanaya isha saabuuna ka gasho tii wanaagsanayd, uu arkaba inaan tan kale waxba ka arkaynba. Markaasuu isagoo orday ka horkale ishan saabuun baa iga gasho, waa aniga haddaan waxba ka arkayn. Mise marka la baadho waa lazy eye, il aanu ilaa yaraantiisi aan waxba ka arkayn weeyaan. Marka taana waxaan kula talin lahayn carruurta intay yaryar yihiin in la hubiyo, weliba dadka muraayadaha qaata Inta badan waxaa la yidhi waalidku haddii labada waalid mid ahaan uu muraayad qaato, carruurtooda 30% baa qaata. Macnaha hadday 10 yihiin, saddex baa muraayado u baahan. Haddaan marka la jeegarayn, yaraan lagu jeegarayn, waxaa dhici karta ilmahaas inuu lazy eye qaado oo hadhowta muraayad wax tari weydo. Haddii labada waalid ee muraayadooda qaataan, habeen hore waxay timi gabadh dhallinyaro ah, saddex carruur watay, saddexda muraayad bay u baahan, iyana muraayad bay sidataa, waliba muraayado waaweyn, 8, 10, 9 waxaas weeyaan. Markaasaan idhi, "Aabahood ma qaataa?" Markaas, "Haa, wuu qaataa." Marka waxaa idhi, hadday uu qaato 10 10, hadday carruurtu noqdaan toddoba ama siddeed yaa muraayado u baahanaya. Laanna waxa weeyaan waa xag dhaxal, xag hiddo kale weeyaan, xag dhaxaltooy oo kale, xag hidday ka imanaysaa. Marka dadka weliba muraayadaha qaata waxaa muhiima maarata inay carruurtooda hubiyaan inay ku jiraan, qaar ka mid a laga inay ku jiraan oo u baahan in aragooda la saxo intay yar yihiin, oo haddaan la sixin hadhow lazy ay noqon karaan. Cudurrada kale keena indhala-aanta waxaa ka mid ah macaanka oo hadda soo badanaya. Berigii hore dalkeenna macaanku kuma badnayn, laakiin intan dambe noloshu ay wanaagsanaatay, dadku iska ladnaadeen, waxa weye cuntooyinkii ay bateen la cunayey, qofka habeenii maalin buu wax cunayo, dadka qaar baa shan jeer wax cunaa. Waxa weeye taas waxay keentay in xanuunkii maaragtay macaanku aad u bato, weliba noocan type 2-ga la yidhaahdo ee isagu insulintii waa la soo saaraya. Macaanku laba nooc buu u kala baxaa. Nooc waa type 1, type 1 baa la yidhaha, carruurta ku dhacaa inta badan iyo dhallinyarada. Waxa weeyaan insulintii sonkorta kaydin lahayd ee burburin lahayd ee gubi lahayd ayaan la soo saareen totally. Qofku markuu cuntada cuno, cuntadii dhammaanteed dhiigga gelaysaa, sonkorteena cirka isku shareeraysaa, 200, 300, 400, 500 bay tegaysaa. Carruurta noocaasoo kale ama dhallinyarada noocaasoo kale ah waxaa khasaba in la siiyo insulin. Insulintaasaa caawinaysa oo sonkortooda soo dejinaysa. Waxaana muhiima qofku inuu dhakhtar macaanka qaabilsan uu toos ula xiriiro, leanna waxa weeyaan haddii 15 sano qofku kontaroolkiisu aanu fiicnayn, maxay keenaysaa? Indhala'aan bay macaanku keentaa. Qof kastoo macaantu haysay ama sonkortu haysay 15 sannadood, haddii aanu kontaroolkiisu wanaagsanayn, indhaha dhiig baa ku furma, addimadana xididada ka xidhma oo dhiigga ka xidhma, waa la jarjaraa. Indhi dhiig markuu furma, qofku indhabeelaya dabcan, keliyuhu shaqaday joojinayaan. Waxay noqonaysaa qofku marka in dialysis loo sameeyo, la maydho keliyihii, marka dambena keli loo geliyo, loo raadiyo. Marka dhibaatooyin fara badan baa macaanka ka yimaada haddii aan la kontaroolin. Marka dadka macaanka leh ama garanaya qof macaan leh, waxa weeyaan waxaa muhiima kow inuu dhakhtar la xidhiidho macaanka qaabilsan, toos ula xidhiidho oo talada ka qaato oo kontaroolkiisa hagaajiyo. Markuu hadduu 10 sano gaarana, waxa weeyaan intuu xanuunku ahayana waa in dhakhtarka indhaha uu jeegareeyaa oo indhaha laga jeegareeya, xididada la baadhaa. Waa inuu dhakhtarka cudurrada guud u tagaa oo keliyaha laga baadhaa oo maarata addamadiisa la taasgareeyaa, la hubiyaa in maaragtay xididadii dhiigga xidhmayaan ama neerfka dhiiggu ma dareenka inuu meesha ka tegayo, in la hubiyo weeyaan. Marka xanuunada badan ee hadda aad runtii u soo badanaya ee indhala-aanta keena waxaa ka mid ah isna xanuunka macaanka ah oo sonkorta. Nasiib wanaag hadda qofka haddii la ogaado waqti wanaagsan oo markaa uu bilaabay dhiiggu bilaabay shabakadda inuu ku furmo, irbadaa jira wanaagsan oo Hargeysa laga helo oo dadka lagu mudo oo dadku ay ku ladnaadaan aad, 90% dadku aad bay ku ladnaadaan, arigoodana dib uu soo noqdaa. Dadkii arigooda uu ka tegey ee macaanku uu ka tagsiiyey haddaan stage khatara aanu marayn oo markaa meel fiican uu marayo. Marka macaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha indhala-aanta keena. Dhiigkarkaa la midaysna, dhiigkarka qudhiis wuxuu ka mid yahay waxyaabaha indhala-aanta keena. Marka qofku inuu iskontaroolo oo hadduu dhiigkar leeyahay inuu aad iyo aad uga taxadiro in dhiigkarkaasi aanu shabakadda waxba yeelin oo aan dhibaato badan gaadhsiinin. Xanuunada indhala-aanta keena waxaa kaloo ka mid ah infekshanada indhaha ku dhaca. Infection waxaa la yidhaahaa meel nabar ka soo baxay oo caabuqday. Waqtiyada abaaraha ay jiraan, reer miyiga iyo dadka dad badan oo xataa reer magaala waxaa yaraanaya oontii xoolaha yaraanaysa. Oonta xoolaha hadday yaraatana vitamin A baa yaraanaya. Vitamin A-guna caafimaadka indhaha wax weyn buu ka taraa. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa indhaha waxa ku samaysmaya infekshanno aan la daweyn karin marka qaarkood. Infekshanadaas waxay keenayaan isha inay dhalaad ku sameeyaan, garaac badan keenaan, xanuun badan keenaan. Marka dambe laga helo isha haddaan si wanaagsan loo daweyn inay sidaa ku dhacdaba oo qofku saa ku indhabeelo. Waxyaabaha kale ee indhala-aanta keena waxaa ka mid ah maaragtay Isticmaalka aadka u faraha badan ee shaashadahan, shaashadaha waxaa la ogaaday mobayladan, TV-yadan, waxyaabaha maaragtay, haddii qofku aad u isticmaalo aad iyo aad, habeenkii weliba uu aad ugu dhafro, shabakadiisa dambe waxba dhibaata gaadhaysa. Marka hore shucaabaa ku furmayo. Marka in aad loo yaraysto isticmaalka badan shaashadaha habeenkii in waa laga maarmaan. Waxaa kale ka mid a qorax madoobaad la eegay. Qofku hadduu qorax madoobaato uu eego, hal barta wax laga arko ayaa dalooshamaysa. Iftiinkaa maaragtay qoraxdu markay madoobaato, waxa weeyaan shaabka ah ayaa wuxuu dhaawacayaa ma shabakadda dhaawacaya, dalool baanu ku samaynayaa. Daloolkaas waxba laga qaban karin. Qofkan laga yaabe central visionkii inuu waayo, araggii nadka ahaa ee qofku wejigiisa uu ku arkayay inuu waayo. Waxyaabaha indhala'aanta keena waxaa kaloo ka mid a xanuun la yidhaha trachoma. Tarakoomada tan maaha Soomaalida u yaqaanaan. Tarakoomuhu wuxuu Soomaaliya kuma badna, wuxuu u badan yahay waddamadan jaarka aan ahay. Etoobiya aad buu ugu badan yahay, Kenyana aad buu ugu badan yahay. Nasiib wanaag Soomaalida kuma badna, maba dee maba jiro xadkaa lagama yaabe oo dhib. Anigu weli ma arag qof tarakooma qaba oo magaaladii uu ku dhashay maaragtay ama aan ka bixin dalka oo tarakooma leh. Marka waa waxyaaba Ilaahay noogu nimceeyey. Mala waxa filaya weysadaa fara badan iyo maaragtay wejigaa la maydhaya markasta iyo nadaafadda inay tahay. Laakiin dadka maaragtay aan si wanaagsan isu nadiifin ee ama gaalada ah ama kaaga dhow aan weysada lahayn ee aan jaarka nahay, aad buu ugu badan yahay xanuunka tarakoomo. Laakiin alxamdulilah Soomaalidu way ka wacan tahay dhinacaha xanuunkan. Laakiin xasaasiyadda ah ay Soomaalida tarakooma u taqaanaa. Xanuunkan inta badan carruurta ku dhaca ee indhaha caseeya ee cununka badan keena ee ilbiyaha badan keena, xanuunkaas tarakooma lama yidhaha, waxaa la yidhahaa waa xasaasiyad, waa VKC baa la yidhahaa, vernal keratoconjunctivitis. Waa xanuun u baahan qudhaysa in wax laga qabto. Haddaan wax laga qaban qudhaysa wuu keeni karaa indhala'aanta mararka qaarkood. Hadduu qofku aad ugu raago waxna aan laga qaban, ama wuxuu keeni karaa indhala'aan toosa, ama wuxuu keeni karaa inuu saa usoo dheeraadan, wax keratoconus la yidhaahdo oo hadda ku badan dalkeenna, aad ugu badan maaragtay. Taasaa qudheeda uu keeni karaa oo araggii hoos u dhacayo, aad iyo aad hoos ugu dhacayo, qofka araggiisa 20% ama 10 uu kusoo ururayo. Xanuunada kale ee keeni kara indhala'aanta waxaa ka mid a xanuuno la socda da'da oo leh age related macular degeneration. Waxaa shabakadda centerka qaybta waxa la arko ayaa ama biyaha fadhiisanaya ama dhiig baa ku furmaya ama gebigeeda way qalalaysaa. Marka arag la'aan noocaasoo kale maaragtay dalkeenna alxamdulilah kuma badna, laakiin Yurub iyo Maraykanku aad ugu badan yahay. Anigu markaan qaas waxaan idhi malaa dee dadkeennu hadda shaashaduhuna bilaabeene iyagu, laakiin muddo dheer iyo shaashadaha isticmaalayeen, ama TV ha noqdo ama combyuutar ha noqdo ama ha noqdo, muddo dheer bay isticmaalayeen intaan moobilada soo bixinba. Dadkii marka aad u isticmaali jiray ayaa mala uu ku badan yahay AMD gaas maaragtay, oo maadaama shabakadii aragga maaragtay uu saameynayo, taasaan yaro qiyaasay. Marka waxaa laga yaaba dhallinyarada maanta aad moobilada ugu iman markay weynaadaan, 60, 70 gaaraan, in xanuunkaas uu ku dhacaa xataa suuragala, age related macular degeneration. Marka jazaakum Allah khayr, taa ha la iska yareeyo isticmaalka badan moobilada qofka bilaa macnaha uu daawanaya habeen oo dhan uu kusoo jeedo maaragtay, in aad iyo aad la iska ilaaliyo. Leanna waxa weeyaan cilladdaas waa cillad hadda aad u badan oo dhallinyarada aad ugu badan. Habeenkii qofku waa iska free, halkuu seexan lahaa waxa weeye wuxuu kusoo jeedayaa maarata mobilka. Maxaa dhacaya marka? Qofkii berri ma shaqo tegi karo. Caawa labadii buu seexday ama saddexdii buu seexday, dee berri ma asagaa shaqaysan kara? Waxna ma baran karo maaragtay, mana shaqo tegi karo. Ilmihii baa lagu keena, waxaa leeyahay ilmaha yar waxa weeyaan waxba ma arkayo. Waad wareysanaysaayo, see lagu hayaayo? Waxa weye markaan galaaska tago in yar kadib ayaana waxba arkayninba, ama sawirada markaan arkay in yar kadib waa waaya gebigeediiba. Dee dabkaa ka dhacaya, waa loo bateri. Ileen waxaa sida mobilku uu charge u baahan yahay ayaa maskaxdana charge u baahan tahay, indhuhu u baahan yihiin. Habeenkii haddaadan charge garayn oo 8 hours aadan charge garayn ama 6 hours, waxaa dhacaya barqadu dab kaa dhacaya. Hadduu dab kaa dhaco, waxaad qabanaysaa marka? Qof dab ka dhacay muxuu qabanayaa? Waxa waa la charge gareeyaa, xilligaana ma seexan karo. Marka indha xanuun baa imanaya, dry eye baa imanaya, indhihii baa qallalaya, nabaro badan baa ka soo baxaya. Waxa weeyaan inflammation badan bay yeelanayaan.
Waxa ugu badan maantana dhakhaatiirta ee dhallinyaradu ugu tagaan waa dry eye-gaas iyo soo jeedka habeenkii iyo mobilkaas oo aad loo laasimayo. Marka taana dhallinyaradu inay iska wacyigeliyaan oo iska daayaan oo qofku wuxuu uga baahan yahay maaragtay. Midka arrin kalea jirta oo muhiima, mobiladaas waxay keenaan shaashaduhu hurdala'aan bay keenaan. Hurdala'aantuna waxa weeyaan 16 cudur bay keentaa. U fiirsada, hurdala'aanta khatar badan bay maaragtay caafimaad ku tahay. Waxaa la ogaaday hurdala'aanta waxay keentaa dhiigkar bay keentaa, macaan bay keentaa, madax xanuun bay keentaa joogto ah, waxay keentaa indha xanuun joogto ah, waxay keentaa, Allah mustacaan, difaaca qofka hoos u dhaca ayay keentaa, qofka obese noqdo iska naaxa ayay marka qaarkood keentaa. La intuu soo jeedo habeenkii waxbuu cunayaa, saas wax u wadaa, marka miisaankiis baa overweight baa ku dhacaya taa qudheeda. Marka 16 cudur ayaa laga waali baa laga qaadaa, mowtul qoflaa laga qaadaa, waa soo jeedka faraha badan. Marka taana bal ha la iska ilaaliyo. Waa aragteen dad baa siday u qayilayeen laga yaabo inuu wadnaha istaago. Waa maqashaan soo maaha? Su u qayilayeen laba habeen, dhowr habeen buu soo jeedayaa, waxa weeyaan ama wuu waalanayaa ama wadnaha istaagaya maarata. Marka hurdo la'aantu dhibkaasay keentay. Teeda kale, mid ogsoonow, moobeelladan la isticmaalaya mar bay balwad noqdaan oo qaadka iyo sigaarka ka daraan. Qofka haddaad tidhaaha maanta dhan qaadka iska daa, hadduu balwadda uu ku wan yahay ma iska daynayaa? Iskama daynayo. Saasoo kale dhallinyarada laleeyahay moobeellada joojiya, maba joojin karaanba. Qofka noloshiisaa ku dhisan, balwad buu ay u noqotay. Weliba waddamada Jaynaha iyo Indochina iyo Singapore iyo meelahaas aad waxaas ugu badan yihiin. Jaynesku waxay sameeyeen xeryo u oodeen carruurta noocaas oo kale ah, ay ugu talagaleen in lagu maaragtay dhaqan celin loogu sameeyo. Marka xeryahaas waa xeryo qaaliya, 6dii bilood $9,000 ayaa lagu xereeyaa qofka lagu xereynayo. Waa dhallinyaradan moobeelada deen weyday ayaa lagu xereeyaa, ma haddii dee waalidkood ay waxeelayaan. Marka dhakhaatiir baa joogta psychiatry oo qofkan ka dhaadhicinaysa inuu moobeelkan aanu dib dambe ugu noqon, inuu ma ku soo jeedo, inuu ku yaro shaqaysto mooye aanu balwad ka dhiganin. Iyo niman ciidanoo janano hore oo retired yaa joogo, dhinaca jirkii yay dee ka saarayaanoo exercise fara badan baa loo samaynayaa si qofku mar walba u daalanaado, u daalo. Maskaxdiina waa laga dhisaya, dhakhaatiirtaasa ka dhisaysa. 6 bilood marka lagu hayo oo $9,000 laga qaato ayaa maaragtay laga yaaba qofkaas inuu ka go'o balwadda. Annana dee inaa abaabulna noqonaysaa, dhallinyaradu hadday joojin waayaan in xeryaha laydin ooday noqonaysaa, qaar ka mida loo oodo. Marka jazaakum Allah khayr, idinku culimaad tihiin, iga raalli ahaada, laakiin kala hadla dhallinyarada. Inkastoo macallimiin fara badan ay habeenkii maaragtay ay ku dhafraanoo dee kuwaasi khayrna way ugu dhafraan, alxamdulilah. Qaar baa online wax ku dhiga. Marka indhala-aan iyo cudurro badan baa laga qaada, hurdo la'aanta dhib badan baa laga qaada. Jazaakum Allah khayr. Waan ka xumay, waxba sooma diyaarin, laakiin dee wixii marka aan sidhi maaragtay waad gaarsiin kartaa dhallinyarada. Su'aalaan ku kabi doonaa insha Allah, waxaabay aan ka tegey su'aalahan ku kabi doonaa insha Allah inta waqtiga ka hadhay. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa dee fadligaa lehe. Muraayaddii akhriska waan anaan u baahnay maan isarko, waan iska dhigay. Marka muddo badan baan sidaa badhidana ma badsan jirin, timirta iyo baan ku yar in yar taabsiin jiray oo ramadaantaan ku afuri jiray iyo marmarkaan soomanahay. Markaa bal subaga dadna waxay dhahan way ridaa, say noolaayaan way ridaaye iska daa. Tana araggiis hogaa in yar soo gaabtay, laakiin tii qiraa'adan ku akhrisan jiray umaan baahan. Bal subagaasoo Soomaaliduna dee qalabkeeda agabkeeda ugu badana, balkaasaan su'aasha kaa weydiinaya inay riddo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta annaga gaala waxna soo bartayoo wax badanna way na bareenoo run ah. Mararka qaarkoodna waxa weeyaan cilmiga sidiisaba dad baa ma dadka gacanta ku hayaa ammaanada sideeda uma guntaan. Waxa laga yaabaa mararka inay kuu hoosgeliyaan baa laga yaabaa, laakiin waxa muhiima inaan ka fekerno. Horta xoolaha waxa la yidhaha waa nimcooley, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey iyo igu muhiimsan yihiin. Ilaahayna wuxuuna siiyey oo noogu nimceeyey inuu haddana cudur noogu daro, maaragtay waa iska yara maaragtay waxaad mooddaa caqligu inaanu ogolaanayn. Reer Bani Israa'iilna markii ay maaragtay xisyaan fara badan la yimaadeen iyo dulmi fara badan, Ilaahay xoolihii buu ka maaragtay xarimay, xaydhoodii iyo baruurtoodii maaragtay yuu ka xarimay. Marka halkaa cisyaan baa lagaga xarimay saad maaragtay arkayso. Laakiin markaad aragto sida caadiga dhaqanka, dadku ugu hilib cunka badan waa Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxa weeyaan waa la hubaa xaydhan doofaarku inay cudurro badan keento maaragtay, laakiin idaha aad bay u cunaan. Cilmibaarisyo badan oo lagu sameeyey barida anigu maan arag, laakiinse inta aan anigu ka arkay xaqiiqa ahaan, dadku wakhtigay barwaaqada ku jiraan ee xooluhuna wanaagsan yihiin ee dadku xoolaha ay cunayaan, indhahoodu aad bay u wanaagsanaadaan. Mar haddii jiilaal la gaadho, waxa weeyaan infekshanadaan sheegayo aad bay u bataan. Waxaa kale aad u bata araggana aad buu hoos ugu dhacaa. Nafaqadarrada waxa la hubaa oo iyada xaqiiqa ah nafaqadarradu inay arag la'aan keento. Nin dadkan xabsiyada inta badan ku jira u fiirsada, xabsiyadan Jeel Ogaadeen iyo xabsiyadan dadka aan waxba lagu siin, waxaa laga yaabaa nafaqadarrada ku dhacdaa inay keento indhala'aan sannado soconaysa. Anigu qaar baan aqaanaa ee ku qaadatay 4-5 sannadood in argooda dib u soo noqdo. Nin dhallinyara maalahaas iyo aan ogaa inta beri lagu xidhay Jeel Ogaadeen, wuxuu yidhi horta araggaygii berigu noo la soo daayey 5% buu araggiisu ahaa, laakiin haddaba araggiisu 100% uu soo noqday. Wuxuu yidhi laakiin waan naaxo cuntadii hilibkii intaasoo wan baan qasho, hilibkooda waan ku naaxo, maarata baruurteeda waan ku naaxo, hadda waxaan is leeyahay ma iska joojisaa? Xaa kalena faa'iidooda waan hayaayo, aragayga waa kaadee soo noqonaya marwar ka dambayso soo hagaagaya. Marka dufanka iyo oonta xoolaha waxaa horta ku jira fitamiin A-ga. Fitamiin A-ga waxaa laga helaa hilibka, weliba hilibka cas iyo beerka xoolaha, iyo waxaa laga helaa, Allah mustacaan, iyo kaaroodka ama dabacasaha iyo khudradda kalena qaybaa laga helaa. Cid walbana lagama reebin. Dhakhaatiirtu hadday dadka qaar yidhaahdeen war kolestarool baa kugu badane maarata iska jooji haddii la yidhi, dee waa dadka qaar weeyaan, 2% 3% inaan ka badnayn baa laga yaabaa. Weliba kolestaroolshu dee kaa keliya kuma xidhnee, qofku hadduu exercise badan samaynayo, qof soconayo, Soomaalidana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa dad socdo weeyaan. Reer miyigoo kale waxaa laga yaabaa maalin walba 20 kiilo 30 kiilo inuu soconayo. Marka kolestaroolshii waxa gubaya socodkaasa gubayaba, maaragtay exerciseka socodkaa badan uu samaynayo yaa gubaya. Laakiin qofkii marka uu isku darsado cunto dufan aad u badan inuu cuno, Allah mustacaan, uu iska fadhiyo, qaad uu ku daro, uu sigaar ku daro, waxa markaasay wadna xanuun iyo maarata mashaakilba xiidada xidhmaya ay keenaysaa maarata xaqiiq ahaan. Laakiin ma filayo anigu, cilmibaarisna kuma arag si gaara badhida uga hadlaysa, laakiin intaan anigu ku arkay waxa weeyaan inay waqtiyadaas indha xanuunku inuu yaraado, dadku ay maaragtay xoolaha ay naaxsan yihiin ama ay subagooda isticmaalayaan iyo badhidooda isticmaalayaan. Dad badanoo maaragtay ina waan runtii ka maqlay, laakiin cilmibaaris rasmi ah anna maan samayn, meel lagu samayna maan arag. Waxaas xaqiiqo ah in intii aad maarata nafaqadaro kugu dhici lahayd ood nafaqadaro indhabeeli lahayd, xoolaha Ilaahay ku siiye noogu nimceeyey wax ka cun. Wabillahi tawfiiq. Haddii aan dhakhtar kaa reebin, haddaad for example dhiig kar leedahay, ama haddii aad maaragtay sidaad wadnaxanuun leedahay, da'daadu aad u weyn tahay, maaragtay waxa weeye dad baa jira, anigu waxaan garanayaa reer Ceergaa waddanka yaqaano, waa dadka ugu cumarka dheer maaragtay waddanka. Oday baan garanaya wuxuu ku dhintay 143 sannadood. Markuu dhimanayey dhowaan bay ahayd, dhowr sagaashan ku dhintay. Waxa weye Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuu ka weynaa, saa ka dhalasho horreeyey. Ma wuxuu ahaa Ismaaciil Muuse caaqilkii. Haa, haddana subag waxaan baridaa iyo aan ahayn maaragtay hilib maaragtay jilciyo ma isticmaali jirin, sidiisu subag u cabi jiray maaragtay, waxna kuma noqon jirno. Waa ka isagoo weliba caqligiisu taam yahay oo aan habe maaragtay xusuustiisu ay tahay 100% ayaa tiisii u timi. Marka oonta xoolaha faa'iido mooye khasaare ma laha, laakiin gaalada waxa weye weligaa iska ilaaliyo, waxay kuu sheegaan ha wada rumaysanin, caqligaa ku darso. Berigii hore markay Talyaanigu ay joogeen koonfurta, waxay odhan jireen muuska yaan la cunin, gooryaan baa laga qaadaya. Ya isna waa ka Talyaaniguna wax muuska Soomaalida uu ka jecel yahay ma jirin. Ya muuska Soomaalida marka hore waxaa jiri jirta kambani la odhan jiray Soomaalita, Markii dambena Soomaali Banana loo bixiyey. Beeraha muusku ku lahaa koonfurta, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Dhexe iyo ciidda kale ka fara badnaayeen aseendooyinku ku lahaa. Waxaas waxa weeyaan Kismaayo ka raran jireen, markay ka raran jireen, Muqdishoa looga raran jiray. Laakiin dadku wuxuu odhan jiray muuska ha la iska ilaaliyo, gooryaan dhakhaatiirtooda odhan jirtay.
Alxamdulilaah. Marka hore doctoorku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaanu la wadaagay wacyi fiican oo qiimo badan iyo dardaaran fiican oo waqti munaasiba ku soo beegmay. Jasaaka Allah baan leeyahay, aad buu mahadsan yahay. Su-aashaan kusii soconaya, su-aasha doctooran ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay caadku inuu rido indhaha. Caadku waxa weeyaan, sidan anigu qabo, laba caad baa jira. Qofku markuu muddo gaadho 40 jir, 50 jir iyo wixii ka sarreeya, buda madoowe indhaha caad ku wareegsan baa had iyo jeer samaysmaa, oo qofku caad aan filayo aragga inaan wax badan yeelin iyo caad guluubka isha.
Madowga ku wareegsan isha waxaa leedahay qayb madow bu la yidhaaho bu iyo qaybta cad ee maaragtay iskaleeraha la yidhaaho. Waxa u dhexeeya marka caddaan yaroo khafiif oo dadku ma wada lahaa. Waxaa le inta badan dadka xasaasiyadda yaraantoodii lahaan jiray iyo dadka dhiiggooda dufanku uu ku badan yahay, labada qolo ayaa u badan inay yeeshaan wareegga. Ee kaas wax dhibaato ah ma laha. Arcus senilis la yidhaha wax allaala wax dhibaato leeyahay ma laha. Ee ka labaada bu'da dhexdeeda wilka yar ee dhexe saameeya weeyaanka aragga hoos u dhiga. Qofkuna uu dareemayaaba dee waxa weeyaan hadduu qorrax taagan yahay meel iftiin badan, leanna markaan meel mugdiga ku jiro bu'du way weyn tahay. Waxaa laga haddii centerka uu ku lahaa qofka caad in hareeraha uu wax ka arkaa laga yaaba habeenkii oo kale markuu aqal ku jiro oo kale. Laakiin hadduu qorraxda u soo baxo, pupilkii bu'dii way yaraanaysaa, caadkii bay isku beegaysaa, qofkii qof halkaa taagan ma arkayo, wuu iska socdaa, laakiin haddii la salaamayo ma dareemayo. Dadka waxay war hebel salaantan iga qaadi waa wuu kibro xoolo yeesho, salaanta hataa lagama qaadayo. Qofkana waxa weeyaan maba arkayaba ya. Marka taas way dhacdaa. Caadkaas waa kabuuda center kaga yaallo weeyaan, ama oo u baahan qofku markuu dee araggiisa uu degandegan dareemo inuu araggiisa aanu qofku wejigiisii halkaa ka arkayn. For example, qof waxaa la rabaa 20 mitir, 30 mitir, 50 inuu wejiga ka garan karo. Markuu garan waayo waa inuu maaragtay wax isweydiiya, yidhaaha bal dhakhaatiirta soo booqo, markaa laga jeegareeyaa. Haddana dhakhaatiirtu way badan yihiin, indhaha aad bay u bateen, ilaa dhowr iyo 40 dhakhtar baa dalka gudihiisa lagu tababaray. Rag badan oo optometrist oo boqolaala yaa la tababaro, iyaguna indhaha aad ugu wanaagsan qalliinka aan samayn, laakiin daaweynteeda maaragtay Jaamacadda Hargeysa in 100 ka badan bay tababartay, jaamacadahan kale waddankana hadda tababaradaas way socdaan. Marka cid uu indhaha wax ka
Waxay odhanaysaa su-aashani, doctore, waxaan dhiganaa ama aan dhigtaaba kuliyadda ICT-ga, marka in badan baan kombyuutarka isticmaalaa. Waxaynu su-aashaa soo hoosgelaysaa isna qof kale oo leh 10 saacadood in ka badan baan hor fadhiyaa kombyuutarka oo shaqadaydaa ku xidhan, muraayadana ma isticmaalo. Marka dadka noocaasa kombyuutarada inta badan isticmaala, doctore, maxaad kula talin lahayd? Ma inay muraayada xidhaan hadha ise inay iscabiraan oo meel dhakhtar u tagaan oo la xidhiidhaan? Markaa su-aashaasi wataa, kuwa dambena oo israacin doonaa insha Allahu tacala. Hal su-aaloo dambaynu kusoo wada koobi doonaa, taasaan doctoorka siin lahaa tala bixinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee qofku wuxuu u baahan yahay inuu shaqaysto waqti badan, 8 saac, 10 saac, hadduu doono 12 saac. Waxaa laga yaabaa shaqadiisa inay ku xidhan tahay combyuutarka, ama uu engineer yahay, designerka waxaa qaabilsan, ama architectureka, ama ICT yahay yaa dhici karta. Marka sida wanaagsani waxa weeye qofku markuu habeenkii si wanaagsan u seexdo, habeenkii inuu xilli hore iska seexdo, 9-ka seexdo. Asalaamu calaykum. Qofku inuu habeenkii xilli hore seexdo, 9-ka seexdo, 9-kii barhka, markuu 4-ta soo tooso dee 7 saacadood buu hurtay. Waa hurdo wanaagsan buu indhihii weynasteen, qaleylkii wuu ka ba'ay, daalkii wuu ka ba'ay, maskaxdii way nasatay, qofku waa fresh. Marka hadduu bilaabo oo uu ilaa 2-da wado, waa ima saacadood? Waxa weeyaan 5-ta ilaa 2-da waa 9 saacadood, soo maaha? Intaa wuxuu u baahan yahay keliya marmar waxaa la yidhaahdaa sideedaba Hadduu kombyuutar markaa eegayo, kombyuutarka laba sibaa qofku uu aan ugu daalayn ama uga heli karaa indhahu inay nasasho ku helaan. Mid waxaa la yidhaha 20-20-20. Waxa weye 20, 20 mirir markuu eego uu akhrisanayo ku shaqaynayo, 20 second, macnaha halkii mirir waxa weye 60 second weeyaan. Waa hal mirir oo saddex qaybood loo qaybiyo, qaybaan kow, laba, saddex ilaa 20 inta la tiriyo weeyaan. Inuu in yar ka jeesto ama uu indhahaas ku yaro qabto waa sida ugu wanaagsan, indhahu aanay ku daalin, darayna ku noqonayn. Marka 20 minute 20 second, 20 minute 20 second. Haddii qofku aanu yeelaynin, waxa fiican markuu saacad ama 50 daqiiqo markuu isticmaalo, 5 daqiiqo, 5 minutes, inuu ka yaro nasto, shaqo kala qabsado. Ma nasanayee, shaqo kale qabsanaya oo maaragtay aan u baahnayn in saa loo eego. Hadduu qofku isticmaalo marka muraayadahan la yidhaaho blue cutka ama photochromiga hadda aad koo badan, way caawinayaan, iftiinkii badnaa ayay ka kala yaraynayaan ee ka soo baxayay kombyuutarka. Intaa haddii qofku sideedda sagaalkaa saacadood qofku uu non stop ka dhigayo oo intaa breakyada gelinayo, waxba ma dareemayo. Marka aad iyo aad bay u dareemaan indha xanuunkaas, aad buu ugu badan yahay dhallinyarada iyo dadka shaqeeyaba. Allahuma ganacsatada intay seexdaan gelinka hore, subaxa hore, xilli dambe soo tooso iyuu shaqada 10-ka bilaabo mooye. Laakiin dad kale muruqmaalka ah ama ardayda ah intay salaad subax kacaan aan seexanaynin, labada dabkaa ka dhacaya already. Marka qof kasta uu u baahan yahay inuu seexdo labada haddii la gaadho, waana muhiim jiddan. Caafimaadka indhaha iyo ka maskaxdaba wax weyn bay taraysaa. Marka injineerada waxaan kula talinayaa, shaqada waxaa bilowdaan bacda alfajar bilaaba, waxaa ka baxdaan koodii barhka ama labada ka baxa haddaad doontaan, iska yar nasta, saacadnaaba sameeya, casarka soo gala, habeenkiina 9 ka baxa idinkoo fresh ah. Marka qofkii muxuu helay? 9 saacadood oo dhinacana iyo dee casar bacda casar afarta ka soo qaad iyo 5 saacadood xaggana wuxuu helay. Imisuu helay? 14 saacadood buu shaqayn karaa hadduu doonayo, oonu daalin weliba, leanna waxaa weye hurdo dhexana wuu seexday, habeenkiina xilli hore uu seexday, early morning waqtigii barakaystaana shaqada wuu bilaabay ee active ku ahaa ee weliba dopamine-ka la soo saarayay. Midna ku dadaala weligan, dhallinyaradu waa inay ku dadaalaan. Rabbi waa ku wanaagsan yahay oo ka mid ah waxa weye kalahaadda waa muhiim, leanna kalahaadda waxaa la soo saaraa hormoonka farxadda keena ee kartida keena ee caqli badnaanta keena ee qofku aanu ku daalayn. Dopamine hormoon la yidhaha jira oo maskaxda soo saarto. Waxay soo saartaa 3da habeennimo, 4ta habeennimo, 5ta waa beriga ah, waqtiyaasaa la soo saaraa. Qofkii salaad subax tukaday ama salaatuleyl u kacayo, hanii'an laka, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof very active ah oo wax badan qabsan kara hadduu helo inuu shaqaysto. Waa waqtiga qofka ay tahay inuu shaqaysto, wax badan uu qabsado. Ama dadka qaar baa jira xiliyadan uu soo toosay, 8da soo kaca, 9ka soo kaca. Magaalooyinka qaar baa waxa weeyaan xabashadii maaragtay bandow bergii ay xabashada haystay koonfurta, magaalooyin badan oo ka mid ah waxaa la soo toosaa 10ka subaxnimo. Beledweyne ka mid ah waxa weeye haddaad 8da subaxnimo aad suuqa gasho, meelaad wax ka cunto ma helaysid, wax soo jeedana ma arkaysid, khudradda xitaa hilib baadan helayno, khudradda xitaa suuqi baa iska cidlaa. Leanna waxa weeye muddo badan berigii amxaaradu ay haysatay ayaa waxay ku rogi jireen bandow bay saari jireen. Waxay ka soo dhaansataa magaalada koonaheeda meel Lamagalaan la yidhaahdo, waxayna degan yihiin Janta Kuudish meel la yidhaahdo koonaha kale ah, suuqay soo dhex marayaan. Dhowr jeer baa la qarxiyey. Marka dadki waxay yidhaahdeen, intaan biyaha dhaansanayno ma soo bixi kartaan. Salaad subax bay bandowga saarayaan, 12ka ayaa dadka laga qaadaya bandowga. Dadki maxay la qabsan marka? Gel hore in la hurdo. Ilaa hadda way ka soo kabsan layihiin inay gel hore ay seexdaan oo 10ka ay soo kacaan. Tii maxay keentay? Dadkii fuqaray dadkii noqdeen, faqr bay ka qaadeen xaqiiq ahaan. Beledweyne waxay meelaha ugu dhaqaalaha badan bay ka mid tahay berigii hore, laakiin hadda dhaqaalaheedu aad buu hoos ugu dhacay. Ganacsigu waa ka laanna dee qofkii wuxuu shaqaysanayaa markuu bilaabo 10ka shaqada, markuu bilaabo casarkiina shantana uu xidho, muxuu shaqaystay? Waxma shaqaysan dee ya. Laakiin reer waxay ku wanaagsan yihiin bacda fajar waxa weeye meelahaba jiraan habeeni maalinba la xidhino. Marka aad haddaad fajarka soo kacdo aad quraac ka helayso oo maarata waa inta badan masaajidaha hareerahooda maqaaxyaa ku yaalla, markiiba quraacda diyaar tahay. Dee qofku markaa shaqo tagaa wax badan buu soo saari karaa. Jazaaka Allah khayr. Marka injineer waxaan kula talinaya waxa weeyaan gelinka horena ka faa'iidaysta, Gelinka dambena ka faa'iidaysta, duhurkiina saacad seexda, habeenkiina xilli hore seexda. Wabillahi.